Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Runtii dowladda dhexe maanta waxay magacowday safiiray, magacowday hal xabo oo reer Koonfur Galbeed kuma jiro. Maalin walba waxaa la magacaabaa guddiyadii qarankaa la magacaabaa, kunsulaa la diraa, shaqaalo safaaradaha dibadda loo diraa. Shacabka kama warqabaan. Wax qof walba waxa waaye mas-uul haddii laga dhigo, runtii wuxuu raadiyaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Safiiradii ugu fiicnaa ayagoo haysta haddana safiiraa la magacaabaya. Waa 50 safaaradood waa ku dhowaad. Waxa waaye dhowr safiiraan ku leenahay oo aan safiiro oo xataa tayo lahayn oo meel munaasib aan ahayn waay. Annaga taas ma yeelino maalin walba inay nagu tuntaan. Maxaa la dhahay, labadan beelooda oo 62dan sano oo Soomaaliya jirtay dowladnimadeedii oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku bedbedelaya. Runtii xilli waxaan taagannahay hadda inaan tashanno, maalin walba inaan qaylino, aan cabaadnana ma aha. Runtii waxaan dareemayaa maanta tallaabada la qaaday tallaabo annaga aan kasoo horjeedno waay. Aqoon-yahanaan leenahay, dad badanaan leenahay. Annaga dadka noo matalaya mas-uuliyiinta ugu waaweyn, ha ahaado guddoomiyaha baarlamaanka meesha jooga ama ha ahaado madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa laga rabay inay miiska, maxaa la xisaabtanka ay la xisaabtamaan. Runtii waa nasiib darro in xaquuqdii aan ku lahayn Soomaali inteeda kale ay helaan, annagana aan heli weyno. Arrintaasaan kasoo horjeedaa, wax aan qaadanaynana ma laha. Maalin walba tallaabadaas tallaabo kasii xunaa aan maqloynaa. Waa u jeedaan in, maxaa la dhahay, xukunkii uu gacanta u galay dad dana gaara wato oo runtii, maxaa la dhahay, aad iyo aad oo u raba inay, maxaa la dhahay, dadka qaarkood ay hoos geliyaan. Markaan runtii arrintaas waa kasoo horjeedaa, raalle kama nihin. Waana, maxaa la dhahay, waxaa laga rabaa inay ka hadlaan xildhibaanada federaalka oo Xamar jooga iyo mas-uuliyiinta annagana matalayana inay arrintan jawaab naga siiyaan magacaabistan hadda la magacaabay safiiradan cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.